Sirta waxaan kula wadaagayaa loo sameysto hair sprayga. Haddii aad dooneysid inaad timahaaga aada baxsato oo dooneysid ilmahaaga yar timaha inuu u baxo, insha Allah waxaan kula wadaagayaa, insha Allah, hair spray growth oo aad isticmaali kartid isbuuc kaliya markii aad timaha ilmaha u dabaysid ama aa u tidcisid, insha Allah. Soo dhawaada play quruxda badnaa. Waxaan ka sameynaa. Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay, soo dhawaada. Maanta waxaan la wadaagaa hair spray oo growth ah, timaha bixina, insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa rosemary. Rosemary faa-iidadiis waa taqaaniin gabdho. Waxaa wuxuu faa-iido leeyahay timaha, saaid timaha faa-iido leeyahay, caafimaadkana waa u fiican yahay. Tan kalena waxaa ku haystaa dhagayare. Dhagayarahana waa caafimaad jir ahaan iyo tima ahaan, kulli everything. Xulbadana lagama sheekey karo faa-iidadiisa, qof walba bili-aadan wuu ogyahay caafimaadka ay leedahay. Marka saddexdan shay bis aan ka sameysanayna hair spraygeena. Hadduu videogan kusoo gaaro oo maanta ay kugu horeyso, waxaan ku leeyahay please subscribe nagu dhiirigeli. Haddaad horey la joogtana, waxaa ku leeyahay like iyo share, comment. Aada amaasanta asxaabi, sida quruxda badana ii daawatiin, video shay like u saartiin. Marka hadda waxaa ku haysta waxay tahay hal qaanto oo dhagayaro waaye iyo hal qaanto adi wax kasto hal qaantaa ka isticmaaleyna, hal bakeero biyo bisa isticmaali rabaa oo hair spraygan timaha haddii ilmo yar ay kuu joogaan oo timaha u bixi waayay, insha Allah spraygan u isticmaal, insha Allah timaha haddii oo hataa qalalan yahay wuu u fiican yahay, insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa hal qaanta dhagayare iyo laba qaanto oo rosemary. So waxaa garatay maa gabdho, rosemaryga maadaama uu khafiif yahay waa u badsada, laba qaantaa ka dhigtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan kale waxaa ku haystaa muxuu yeeday xulbad. Xulbadana timaha aada ugu fiican, timahana waa bixisaa. Intaana isku qasaynaa, insha Allah. Kadibna waxaa biyaha ku darsanaynaa, waa kasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal qaando dhagayare iyo hal qaando rosemary iyo hal qaando xulbade iyo koob bakeeri waay. Intaan haddaad isku hesho isbuucii meelaa iska dhiganaysaa, insha Allah. In walba markay timaha aad darto inuu qalal yahay aad iskaga marsanaysa. Haddii ilmo yar ay kuu joogaan, waxaa ugu buufina timaha, waxaa laftaa ka gaarsiinay, insha Allah. Bareegan wuxuu anfaca weliba saaid waa anfaca ilmaha yar timaha aadka qaleel u noqda oo mar walba markino timahood markaa tidciisid oo xanuunka dareemayaan. Haddii aad spraygan u isticmaasho kadib aad saliid yar ah markaa timaha dabeysa aad isticmaashid, aaday kuu anfacayaan gabdho. Soo waxaa habeenkii aa meel la dhigaysaa. Aniga biyihii ku karkarina, waa biyaa meel la dhigay, ma fahantiin? Adig 12 saacadooda biyo la dhigaysa. Taas waxay faa'iido u tahay spraygaaga aada u fiicnana. Aniga ma karkarin, biyaa marka hore lasoo dhigay, biyihiis bis inaan isticmaalaan doonaya, insha Allah. Hair spraygin waxaa waaye wax la karkarinaya ma jirto, biyaa la dhigaysaa, kadibna waa kasaa, maasha Allah tabaarakallah. Koobkeena waa nooga soo baxay oo biyaha, maasha Allah tabaarakallah. Dabka maan saarin, hadda waa idinkugu celinaya. Gabdho badana comment iisoo qoro markaa video anoo hadlayo, dadka qaar videosha ma dhamaystaan. Marka hadda idinkugu soo celina, ani dabka maan saarin. Haween adig 12 habeen markaan waxaa qasayay maqribada camal ee qasayo haween ahayd, haddana 12-kii oo subaxdii waa kasoo shubtay, maasha Allah tabaarakallah. Hair spraygan ilmaha yar haddii uu guriga kuu joogo, hadda waa ujeedin gabadheeda, waxaa waa tinta waxay afka dambe ee qaleel saaid ka tahay, ma fahantiin? Dadka qaar, aniga sidaas ahay, dadka waxaa ahay afka dambe qaleelka noqdo, inta kale caadiga ka, laakiin afka dambe qaleel noqona. Tinta waxaa noqona marka shalada inaa ku jidid ee timaha kaasoo go-aan. Marka timaha sida kaaga soo go-een, spraygan isticmaal. Tan kalena waxaad u isticmaalaysaa lafta. Lafta waa inaad gaartiin sprayada, waxaa timaha meesha ay kasoo baxayaan waa, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Sprayga aniga waa ku faa'iiday, insha Allah idinkan inaad ka faa'iidatiin rajeynaa oo fiidiyogan idin qancin doono oo laagtan ii saari doontiin, insha Allah. Hadda waxaa sameynaa waxay tahay gabadheeda waxaa ku marnaa waxay tahay lafta gaarsiinaa, jidjid jidaa bixinaa, kadibna waa marnowaa dhinacyada kala bixinaa. Hadda laba dhinaca ka dhigay, wixii dhan waa soo wada mariyay, maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah, lagama sheekay kura gabdha. Spraygan soo baroobeeya, insha Allah. Videoga hadduu wax un waan ka faa'iidana, like noo saar. Saad u jeeda waxaa waa laba dhinaca ka dhiga, waana shaleeyay. Ka sheekeey bal, maasha Allah tabaarakallah, qurux kaliya kusoo baxday. Waxaa sprayga timaha ilmaha waa u qoyaa, ilmahana waxaa waa shalada ma dhibaysa, insha Allah. Markaas xaabay gabagabadii gunaanadkaa soo gaarnay. Fi amaanillah, bye.